Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu dooroon: Puntland ayaa maanta war la yaab leh soo saartay, waxayna caddeysay in dad shacab ah ay bilaqeysteen hubkii saarnaa markabka ay leedahay dowladda Turkiga kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Saraakiil sarsare oo safaaradda Turkiga ka tirsan waxay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso si halkaasi loogu soo canaanto Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Tallaabo deg deg ah ayuu qaaday Siciid Deni dhankiisa si uu kiiskaasi dhinac isaga riixo. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab maanta dhacdo cusub ayuu sameeyey. Dad shaqaale xafiiska iska fadhiyey ayuu wareejiyey, qeybta nadaafadda ayaa lagu wareejiyey. Waan eegi doonaa tallaabadan uu qaaday iyo hadalheynta xoogga leh ee dhinaca bulshada ka dhalatay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore nolo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. In ku dhow 74 saacadood oo xiriir ah waxaa guud ahaan hadalheynta Soomaaliya ay tahay markabkii ciidamada badda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Warar kala duwan ayaaba saacadba saacadda ka dambeysa kasoo baxayay Puntland. Xeer ilaalinteed waxay sheegeen in markabkaasi dad shacab ah ay dul koreen intaysan ciidamadu gacanta ku dhigin. Hub fudud oo saarnaa ayaa xaqiijisay Puntland in la boobay oo dad shacab ah ay qaateen, laakiin dooda ugu badan ayaa ah in dadka shacabka ah aynan boobin markii hore, ay boobeen markii ciidamada Puntland markabkaasi gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay ayaga ku amreen in la boobo. Siciid Deni wuxuu sameynayaa waddo walba uu arrintaasi uu gelgelan karo. Saraakiil ayuu xiray oo uu ku sheegayo inay yihiin taliyaashii hogaaminayay howlgalka markabka lagu soo qabtay. Dhacdadan Puntland aada ayay xanuun ugu tahay, Siciidanina mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay aada u saameyneysaa haddii markabka Boosaaso uu ka dhaqaaqo isaga oo hubkii uu waday uuna dhammaystirneyn. Dowladda Turkiga canaan ayay xalay siisay oo waxaa la hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Siciidanina wuxuu aqbalay in uu soo daayay markabkaasi. Wixii waxaas ka dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqay sameynayey oo dhinaca safaaradda Turkiga ee Soomaaliya xubno safaaradda ka tirsan oo kaaliyaha ugu horeeya ayaa u baxay dhinacii magaalada Boosaaso, inkastoo weli aysan gaarin halkaasi. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in halkaasi u tegayaan sidii qiimeyn ay ugu sameyn lahaayeen markabka dowladda Turkiga ee leedahay ee ciidamada badda Puntland ay weerareen, islamarkaana dad shacaba hubkii saarnaa ay kala degeen. Warka ugu weyn ee taagan ayaa kaasi ah. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin. Dhinaca Puntland xeer ilaalinta ayaa baaris iyo sidoo kale waxay caddeysay in ay dhibaatooyinkaasi ay dhaceen. Siciid Cabdulaahi Deni madaxtooyada ayaa warka ugu weyn laga sugayaa iyo in ay maamulkaasi jawaab deg deg ah ka bixiyaan sida dhacdada ay u dhacday. Wixii warar ay kasoo kordho arrinta ku aadan markabkan, wararkeena soo aadan ayaa khiyaari ku daaban doontaan. Markaana gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Genaraal Mungaab maanta tallaabo ay dadka siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen ayuu qaaday. Dad xafiisyada dowladda iska fadhin jiray oo shaqooyin aan qaban jirin iyo dad ka maqnaa oo mushaar iska qaadan jiray ayaa in shaqadoodii la leexjiyey ayaa waxaa la geeyey waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta ee dowladda hoose Xamar. Dadkan 300 ayay tir ahaan ku dhow yihiin. Tallaabada guddoomiyihii Mungaab wuxuu ku sheegay in aan la aqbaleyn in maamulka gobolka Banaadir iyadoo loo shaqeynayo mushaar layska qaato aana waxna loo qaban. Waxaan sii dayn doonaa hadalka amba khudbadda guddoomiye Mungaab uu jeediyey. Sidoo kale wuxuu bulshada Soomaaliyeed dhinaca kale u xaqiijiyey war farxad geliyey, kaas oo ah in dhagxaanta waddooyinka ku jaran ee magaalada Muqdisho yaalla la qaadi doono.
Oo bulshada u shaqeyso, bulshada magaaladan ku dhaqanaa mas-uul ka ah horumarinteeda, waajibaad ka qaada oo canshuur ka qaada, isla markaasna laga doonayo inay u bixiso adeeg bulsho, hadduu ahaa lahay dib u dhis, hadduu ahaa lahay nadaafad, hadduu ahaa lahay waxbarasho, hadduu ahaa lahay caafimaad iyo wixii lamid ah. Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaagay waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta.
Wixii soo gelayo iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen. Wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay, xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqeyhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo, oo aan dabkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiyay. Annaga canshuuraan qaadnaa. Gabadha Bakaaro joogto tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamureyne, ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayno. Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u sameynaa, waa inaan jidka u hagaajinaa, waa inay iskuul lacag la-aan ilmaha u heshaa, waa inay isbitaal heshaa, waa inay masaaj heshaa, waa inay haddii la waddo saxay baabuurka ku mari karta ay heshaa, waa inay jaam aynan gelin. Shirkan haddaa ka baxno, waxaa noo soo socda wasiiradii federaalka. Waxaan ka shaqeynaa sida magaaladan dib maaragtay ee waddooyinkooda loo furi lahaa. Marka laakiin haddii aan lacag qaadna kaliya oo aan lacagteena mushaar kaliya ku qaadno, ama aan lacagtaan soo qaadna cid aan shaqahaynin siino, adduun iyo aakhiro maxaan ku dhihi lahaay, Ilaahayna wuu aakhiro nagu qabsanayaa, adduunkana dee birig mataqaanaa waa ku ceebaysanaha. Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey. Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan, liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Liiskaas cid waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqeynayaa. Garabkiina Allaha galo. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Wararkeeni SYL galabta, saaxiibayaal, waa naga intahay. Nabadgeliyo.